Waa Axmed Maxamuud Dinax weeye. Warbaahinta waa salaamaya, waa soo dhoweynaya. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa garoonkii Galdogob loo dhisay oo airportkii isagana oo ummad badan oo maanta isugu timid, kaasoo lagu soo dhoweynayo Wasiir Duraan inuu dayaarad ku yimaado. Waxaan leenahay khayr badan asaga Allaha siiyo, horumar uu dalka ku soo siyaashay iyo degmadaba weeye. Mid kasta oo xildhibaanah oo wasiirah ama la mid ah waxaan ka rajaynaa dalka inuu wax ku soo siyaadsho, ee inuusan odhan wasiir baana ama xildhibaan baana, ee dalka inuu wax ku soo siyaadsho. Kuwaas la midana waxaan rabnaa inay dalka wax ku soo siyaadshaan. Maalin taariikhiya weeye, 30-ka bisha toddobaad 2022. Taariikhda waxaa gelaysa dayaaraddii ugu horraysay oo Galdogob ku soo degta oo Wasiir Duraan uu kuga soo dego iyo wafdi uu la socda. Waxaan leenahay Allaha ku nabadgesho, haddaad dhimantid haddaad noolaataba khayr badan Allaha ku siiyo. Horumar baa tustay dadka. Waxaanan leenahay dalka dadka.
Dhaweynayaa dareenkayaga, waan u hambalyeynaa maanta guusha aan gaarnay intaan nahay reer Galdogob. Waxaan kaloo halkaan kaloo uga hambalyeynayaa Wasiir Duraan oo Ilaahay khayraad siiyo, hawl fiican noo qabtay. Waad u jeedaan ummadda Ilaahay iyo shaqadaa uu noo qabtay iyo airportka uu noo dhisay. Marka guulaysaan leeyahay wasiir.
Waa gartay, waa markii ugu horreysay intii garoonkan la dhagax dhigay ee maanta ay soo degaysa diyaaradda uu la socda wasiirka. Bal ka waran, maxaa rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka badanba inay Ilaahay hadduu idmo inuu ka badan aan noo siyaadiyo. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaa.
Waxqabad insha Allah fiican baa ka muuqda. Aad baan u soo dhoweynaynaa meeshaan wasiirkan ku sugaynaa, Duraan Axmed Faarax. Hadda waa maalin taariikhiya, waa maalin nugu weyn oo dadka gobolka xiriir degan oo dhan ku weyn, dadka reer Galdogob ku weyn. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa wasiirka, aad iyo aad baan 100% waa u hambalyeynaynaa.
Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin maaragtay runtii Ilaahay loogu mahadnaqo, waa maalin maaragtay runtii ay u soo hoyatay maaragtay guud ahaan. Annagu maanta waa nala socotay, jannankii waa aragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiir Duraan waxaan leenahay hawl badan baa qabatay, laakiin hawl kama daaliyoyinow reerkii weli waa hayaan, horey baa loo socon doonaa haddii Alla idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2022, waxaan tubannahay Galdogob International Airport oo aan ku soo dhoweynayno diyaaraddii ugu horreysay ee abid soo caga dhigata degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Maantay farxad weyn ayay u tahay bulshada, bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Galdogob ee nawaaxigeeda. Runtii waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Wasiir Duraan Axmed Faarax, wasiirka duulista hawada, oo runtii u dhabar shaqadan adag ee maanta aan u joogno isagu qabtay, dadaalkiisa muujiyey. Waxaan leenahay wasiir mahadsanid. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka iyo tiimka la socda, oo runtii wasiirku wuxuu mudan yahay abaalmarin buu mudan yahay. Wax badan buu qabtay, shaqo culus oo markii hore halkan markii laga bilaabay aanu isla ogeyn maalintii halkan laga bilaabayey, maantana aan u jeedno farqiga u dhexeeya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Duraan. Shacabka reer Galdogob waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay xog haye, maalintii ugu horreysay inta garoonkan la dhagax dhigay ayay diyaaraddana soo cag dhiganaysaa. Maxay idinkaga dhigan tahay ka maamul ahaan iyo ka reer Galdogob ahaan?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii maalintii ugu horreysay ay soo caga dhigato diyaaraddii ugu horreysay degmada Galdogob, annaga maamul ahaan, anagoo ku hadlayna afka shacabka, waxa ay noo tahay maalin aad iyo aad iyo aad noogu qaali ah, maalin aan farxaddeeda la soo koobi karin, maalin ay hirgashay riyo aan shalay waxa weeye aan islahayn sideeba u rumoobi kardhaa, aan maanta ay noo rumowday. Runtii wax weyn bay nooga dhigan tahay, farxad bay noo tahay.
Waa gartay, haatan waa wejigii koowaad baa la marayaa oo ay gaartay heer diyaaradda soo caga dhigato. Maxaa rajaynaysaan in garoonkani uu noqdo?
Waxaan rajaynaynaa inuu garoonka noqdo garoon caalami ah oo la mid ah garoommada adduunka ka dhisan. Sida haddu macnaha waxa weye aad u jeedaanba, shaqooyin badan baa u dhiman. Hadduu Alla idmo, waxaan rajaynaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsaha badan shaqooyinkaasna loo dhammaystiro, hadday noqon lahayd runwayga oo lasii ballaariyo, hadday noqon lahayd baakinkii diyaaradaha, dhan walba waxaan rajaynaya hadduu Alla idmo in la dhammaystiro, hadday noqon lahayd waddada u dhexaysa magaalada iyo airportka oo ayadana laga dhigo jay ama laami laga dhigo.
Wax badan baan hiigsanaynaa hadduu Alla idmo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgasho oo nala garab galo arrinta.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.